Aniga inta mar aan wada hadlay kolley TikTokka wuu ku jiraa kelmadda uurka leh oo layga qabtay oo layga duubay inta kusoo shit. Kufsiga markuu igu dhacayaan dhahay 3 biloodaan dhahay dhiig iguma dhicin siduu ninkaas kufsiga iigu geystay. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Si fiican.
Gabdhihii isoo qabteena waxay dhaheen amaa uur leedahay gabadha aa la joogtay deji kaadida iska qaad, geedkii lagu baaraya hala soo gado ha lagaa qaado.
Si fiican.
Ani qof ay dhaloodaan ahay oo ilmo soo dhalo waxna iga saqiireen waxna ifka iigu nool. Ilmo waa jiraan naaga aan kuula ceynin oo aan dareemayna ayagoo uur leh aan dareemayna waa jirtaa. Qaar ayagoo uur lahoo dhiig ku dhacaya waa jiraan oo gadaalaha dambe la leeyahay uuraa leedahay. Aniga xalay walaashay dhiigga iyo kaadida iska baaray tiri ayaa Xasan Qaasin. Kaadida dhiigga waa iska qaaday, uur malihidaa lay dhahay. Laakiinse geedihii uurka lagu baaray laba diilmay soo qortay inaan uur leeyahay soo sheegtay. Ma aqaano.
Anaa kuu soo diraa haddeertaa Cabditaajirow.
Ma dhib mala, waa ku aaminsana. Waa yahay, marka hore adigu maadan dhihin wax uuraan leeyahay, soo ma?
May dhihin.
Maya, waxaan dhahay sidoo kufsiga iigu dhacayaan iri wiilkaas oo ii kufsaday 3 bilooda kasoo wareegataan iri dhiig iguma dhicin, uuraan leeyahay waxaas dhan ma dhihin. Waxaana Ilaahay ka baryaayay afar cunug oo agoonaan haystaa noloshooda aan la dabaaldegoyaa cunug uur inuu Ilaahay caloosheeda ku beerin.
Adiga su'aal marka kale waan kusii soconaynaaye, kufsigu marka uu dhacay waxaad ka soo hadashay 3 bilood kadib inaad dhahdo kufsi baa igu dhacay. Miyaysan macquul ahayn habeenkii kufsigu kugu dhacay ama maalin ama whatever saacada markay ka soo wareegtay way dhici kartaa dadka marka kufsi loo geysto ama qofka u baqaayo midi iyo wax bir baa lagu qabtaa noloshiisa isagoo maaraynhayo hadduu rabi isdhiibi karaa. Marka aad bannaanka u baxday laamaha ammaanka hadduu Ilaahay
Utaasa calaamad soo weydiin Cabditaajir.
Waa arkaa igida, waa arkaa igida.
Labadaas xariijood waaye waxa oo maxaan ku dhahaa la dhahay.
Iida waa kula socda, waxaad dhahday waan aaminsana. Waayahay, laamaha ammaanka, sharciga diinta Islaamka, odayaasha Soomaaliyeed, dariska, maxaad ugu sheegi weysa markaas?
Walaalo, arrintaas arrinaa ka jirta, anaa ka jawaabaya.
Inaan ii kaadi, maya, kama jawaabaysa.
Anaa ka jawaabaya, iyada kama jawaabay.
Bliiska hayna dhex gelin, waa ku barya ayaan u kaadinaa.
Ukaad waa arrinta Daahir Calasow aniga isku dagaalna, Cabditaajirow.
Ayadu waa inay hadasho, Yaa dee Duqbilow, maxaa khaldan daabta?
Maya, arrinta aan kuu sheegaya
Inay ayadu ii jawaabto wey walaashay, inay ayadu jawaabta i siiso wey.
Maya.
Abo.
Ha.
Ayada adna waad ka jawaabi.
Abo, Anaa ka jawaabaya taas.
Waad sii sarrixi doontaa ii kaa horta ayada aan
Anaa ka jawaabaya.
Ma waa fiiri.
maqlay.
Ha, ayada ha
Marka hore waxa ay dhahday iyo waxba halkan aniga iigu duuban.
Waa run, ayaana adna adigana waad sarrixi.
Marka inay kala hadashaan ogaanaya aniga walaashay.
Ukaadi, fiiri, hal xabo Soomaali adinka aadan fahmaynaa jirto aan idin jawaabo.
Hadday isku wax ku hadasho kitaabka waa ka maarma. Duqbilow hadaayaada Duqbilow.
Maya. Maya.
Anaa la hadla ii daa.
Su'aalaha muhiimka ii daa gabadha.
Kitaabka ha ka maarmin. Ani qof ishubtaa ahay, ani qof ani
Maya.
Aya bas ayaana way hadlaysaa.
kufsi loo geystay aan ahay. Ma jecli ruux bilaadan inaan been ka sheegaani.
Ayaana waa siinayaa.
Wax igu dhacay aan ku kalsoonahay inaan kitaabkaas gacanta geliyaani.
Maya, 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 Farxiyaa ka jawaabaysa su'aashan laftaa taabta. Farxiyaa ka jawaabaysa.
Su'aashaas fiiri Cabditaajirow.
Farxiyaa iiga jawaabay su'aasha, Farxiyaan weydiiyey.
Cabditaajirow.
Cadaalad baan dhaqayaa walaal, naar ma rabo inaan galo.
Cabditaajirow, dhegeyso. Hadda walaal.
Fiiri abo.
Fiiri.
Fiiri, fiiri.
Farxiyo.
Cabditaajir maa lagu dhahaa horta mase magac kaleeto?
Cabditaajir.
Magacaasaad iigu yeeraysaa haa.
Walaalow, horta naag ilmaheeda afar cunug oo ifka u joogto, Ilaahay u joogtaa soko aniga ay ii joogto ma jirtaa naag ilmaheeda ku dhaaranaysa?
Horta waxaan idinkaga hayaa xog dhammaystiran oo weliba si yani aan dhihi karo gunta hoose aan idinka soo dhiraandhiriyey oo ku saabsan arrintan. Waxaa weeye maamada iyo sidoo kale wiilkaas Yuusuf, yani waxaa weye u qoran tahay TikToka iyo maamadan.
Horto maamadaana xog baa kaga wadaa oo iyada ku saabsan iyo weliba wiilkaas shaksiyadiisa iyo arrintan la wadwado qaabkii horta ku socoto ayaan doonaya horta wax inaan idinkaga sheego. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idin sharaxo, idin dhaho muuqaalkan waad ila dhegeysatay, waad arkaysa. Horta gabadhan ay qoranta ayaan oo weliba siday sheegtay gabadhan inay walaalo yihiin, horta waa gabadha horjoogaha u ah arrintaana ka dhigaayo inay maamadan been sheegayso, sababtoo ah maamadan uurkeeda Soomaalidii oo dhan, ani keli maaha, meediyaha inta qof wax ka hadashoo dhan, inta wax garanayso, inta muuqaaladeeda daawatay, ma ahan inaan maamadan dhan qabiil iyo dhan kale wax aan wax oga fiirinayna maaha, xaasha lillah, saas maaha baashi. Laakiin bal caqligaaga ku darso, war aniga miday la dhalatay maanta isku hooyo isku aabba aan nahay, haddii waxaan jirin intay meel la soo istaagto oo weliba aan ogahay inay been tahay, halkan intaan soo fadhiistaa waxaa leeyahay waa been, waa khaainnimo iyo waa kadaa'ibnimo iyo waa been abuurasho. Laakiin maamadan arrinteeda keeskan sidiisaba horta waa kees ay maamadan doonayso, cidna horta lama og horta sida saxda runta ah. Daahir Cabdulla Cali waa la ogeyn, cid kalena la ogeyn sida saxda runta ah. Laakiin arrintan qof walbuu fahamsan yahay arrintan inay been tahay. Uurka haddeertaa laleeyahay baasha yarta waxaa weeye pregnancy testiga, yani waxaa weye uurka lagu baaro leeyahay xariijinaya, waxaa weye lama xariijinaya leeyahay wartaas laleeyahayna, uurkaas inay ayada leedahay in kale yaa soo xaqiijiyey? Yaa runta yaa keenay? Maamadan waxyaabaha ka runta ah oo haddeertaan aan is dhihi kara waa ka run horta waxay tahay in maamadan horta ay tahay shaksi u baahan oo gaajeysan, wax u baahan inay tahay. Haddaba marka maamadan arrinteeda say wax ku dhaceen, marka siday wax u dhaceen waa sidee? Maamadan siday wax u dhaceena waxay tahay oo runta ah, maamadan inay ahayd qof marka horeba ogolaashaheeda wax walba looga qaadan jiray, ogolaanshaheeda qof marka hore wax looga qaadan jiray. Ogolaanshaha wax looga qaadanayana waxaa la samayn jiray waxay yani Sawaaxiliga ku dhahaan "nipe nikupe" wax la jiray, yani waa "pay me I pay you", isii aan ku siiya camal, sheeko noocaas oo kale ah yaa maamada wax looga qaadan jiray. Iyada markay ogolaatay in wax ay dhiibto ayay yani waxaa weeye maanta qaabka wax u bixiso ee wax ku bixiso, qaraabashadaas ee qaraabanayso yani waxay lamid tahay kuwa maanta yani guryaha shaqaalaha ka dharka dhaqii maaragta, saas camalay waxay ugu qaraaban jirtay inay maanta qof nin rag ah ay isfahmaan, ay dhahdo: "Maxaa ii ogashaa? Intaas isii, aniga waan ku siinaa waxaa doonto, intaa doontana waan kula joogayaa." Sheekada marka waxay halaawday ee meesha yani waxaa weye iska qaban lahadaa waxay tahay maamada sida saxda hadalka runtiisa ah markii ay u baahatay in yani waxaa weeye lacagihii wiilkaa uu siiyo, arrintan uu ka dhamaystay. Horta wax kufsasho laa ma jiro. Waxaan idin dib idin xasuusinayaa, hal mar dib waxa usoo daawataa, dib hal mar waxa usoo daawataa muuqaalka habeenka ugu horreysa Saar Cabdul Cali wiilka uu soo qabanayay, kitaabka lagu dhaaray, hal mar soo fiirso. Maalinta ugu dambaysa dhalinyaraha isku haysanay, saaxiibaday ah kuwaad halkan ila fadhiyaan, waayo waxaan iskugu haysanaa waxay ahayd, waxaa idhi aniga liveka habeenku waan daawanayay, wiilka markii la dhaaranayo maxaa la weydiiyey? "Ma kufsatay maamadan?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi oo bilaa otolaa ma kufsanin, wax jirdilaan uma geysan." Qofkii rabow soo fiirso. Muusan dhihin farjigeeda isma gaarin, muusan dhihin maamadan uma tegin, muusan dhihin maamadan waan ka macsiyaystay misena xarga hoose igu xidhnaa waan way i xalaalaysanin camal muusan dhihin. Laakiin wuxuu yidhi wax jirdil uma geysanin, mana kufsanin. Hadalka si fiican u dhegeyso. Sheekada marka meesha ku jirta waxay tahay maamada inay gebi ahaanbo yani dhiilkii wiilkaas ay ka rabt markay ka weysay, weliba sida la sheegay ayada keligeed maahana, gabadheed inay meesha kula jirtaa la sheegay, ee ayadana ninkaa u wada tegi jireen. Maalintuu doona gabadhu u wacan jiray, maalintuu doona ninka u wacan jiray, wuxuu u wacan jiray maamada. Haddaba marka maamadii sheekadii way rogto, marka maxay tiri? Wuu ikufsaday markuu yani waxaa weeye ee xaaladda wixii yani laisku ogaa yani laga waayo meesha ee maalin walba jamco maahane. Sheekada marka intaas ku koobana yani waxaa weeye haddeerta intaas sii dheera waxay tahay wiilkan horto sidaad ogtihiinbo qabiilkiisa horta waa taqaanaan. Meelaha TikTok waxaa meel waa kasoo maqasheen, kuwa badan waxaan arkay commentigiisa qurqaan lahayn waxaan annaga TikTok kama daawanay mana aragne, xagee aniga ku aragtaa waxaan Daahir Cabdul Cali maxkamadiisa daawala soconay adduun walba socotidbo. Kuwa badan oo iska innocent iska jira halka aniga daawadan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, saa ku socda. Wiilkan dhalinyarada ah Sida qabiilkiisa lagu sheegay TikToka waad kasoo afiirin kartaa. Halkan waxa weye inaan kasii qeexma doonayo. Maamadana qabiilkeeda yani waad soo maqasheen. Maamada iyo sida waxa weye la sheegay inay Hawiye kore wada yihiin, waxaa la sheegay iyo xaaska uu qabo wiilkaas. Arrinta haddeertaan waxay ku socotaa in si hoose ahaan loo dhameynayo. Weliba maamadan wiilka inay yani ceebeynayso, waxyaala badan qodqodayso, ee waxay doonaysa keliyana ay ahayd hunguriga, soo maaha? Hunguriga waa lagu sinaa, aamus in la yidhi. Haddeertaan muuqaal hadda ila dheeraado ke waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal ay leedahay Daar Cabdulcusub, laakiin soo bulshay uurkii been buu noqday, uurku waa beenoowey. Sababta keenta waa maxay? Sababta waxay tahay maamada waxa weeye waxay u baahneed markii loo sheegay arrinta way baabi'isay, kabay bulutaa. Bal muuqaalka xigaan kula wadaagi doonaa, ha moogaanin inaad waxoogaa halka ila sii joogto. Muuqaalka tana kusoo meerayna midkii ku kulmi doona waxaan kuleenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.